Ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka 45aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga ayaa howlgallo xooggan waxa ay ka sameeyeen deegaano ku teedsan xadka gobollada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay la sheegayay in lagu arkay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa waxa ay isku fidiyeen deegaano ku teedsan bariga iyo galbeedka magaalooyinka dhaca Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Berdaale ee gobolkaasi Baay. Deegaanada howlgallada sida khaaska ah looga fuliyay waxaa ka mid ah deegaanada Cali Dhuun, Adeegow, Shaanto, Ceel Mareere, Garas Xabad iyo Coosle ee dhaca xuduudka gobollada Baay iyo Bakool. Xidigle Cali Nuur oo ah taliyaha ururka howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgalka ku burburiyeen baro koontarool oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo ay dadka uga qaadi jireen lacagaha, sidoo kalena dadka ay ku dhibaateyn jireen, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaanada Koonfur Galbeed uu ka socdo diyaargarow loogu jiro bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Shabaab. Waxaana sidoo kale uu imaanayaa howlgalkani ay ciidanka ka sameeyeen gobollada Baay iyo Bakool deegaano ka tirsan xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.